بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey aad ayay u fara badan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu leey: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamka uu idiin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkii Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala waa kala waaweyn yihiin. Nicmada ugu weyn oo ugu qaalisan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoon siiyo waa nicmatulhidaaya. Nicmada waxaa weeyaan toosnaanta iyo hanuunka way, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu hanuuniyo islaamnimada iyo diintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin kale ayada aan ahayn uusan raadi ka ahayn, diinta ayada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu toosiyo, kugu hago, yaa maaragtay nicmada ugu weyne. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabiow, way kugu galladaysanayaan, waxay iska dhigayaan inay abaal adiga kuu galeen. Waxaad ku tiraahdaa: Ilaahay baa gallad iyo abaal idinku leh. An hadaakum liliimaan, iimaankii islaamnimada Ilaahay idinku hanuuniyey ayuu gallad idinku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka hidaayadaas iyo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadashada islaamnimada aad qaadato waa nicmo midda ugu weyne Ilaahay addoon uu u galo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa yeele waxay astaan iyo daliil u tahay inuu Ilaahay addoonkaa jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yucطi addunya man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ilaa man axaba, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka iyo barwaaqooyinka adduunyada nimuu jecel yahay iyo nimuu jeclaan buu uu siiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin iimaanka iyo hanuunka iyo toosnaanta diinta islaamka lagu toosnaado Ilaahay ciduu jecel yahay bes ayuu siiyaa. Marka waa nicmo qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay daduu jecel yahay keli buu Rabbi u doortaa subxaanahu wa tacaala. Nicmada ayada ah ee qaaliga ah ee qiimaha badan ayaa waxay u baahan tahay shukri iyo ka mahadcelin, in Ilaahay looga mahadceliyay u baahan. Mahadcelinta iyo shukrigaasna saddex dhinac buu ka imaan. Marka koowaad wuxuu ka imaan carabka, inaad Ilaahay kaga shukriso: alxamdu lilaah alladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadsan allihii ina hanuuniyey, hadduusan asaga na hanuuninin maanan hanuuneen way. Marka waa mahadda koowaad carabkay ka dhacaysaa. Mahadda labaadna waxa weye waa qalbiga wey, inaad qirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ku siiyey qaaliga islaamnimada ah, inaad qalbiga ay kaala weynaato oo wax caadi aysan kula noqonin, oo ay kula noqoto nicmo qaali oo qiimo badan oo dad badan ay seegeen oo Ilaahay adiga uu ku siiyey, inaad waxa weeye qalbigaada ay ka weynaato. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada uu ku tilmaamay sayid listikfaar waxaa ku soo aroortay inuu yidhaahdo: abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow waxaan qirsanahay oon qalbiga ka weynaynayaa nicmada aad ii gashay. Marka nicmadaas waa nicmada islaamnimada, waa nicmada iimaanka, waa nicmada hidaayada, waa nicmada istiqaamada wey. Meesha saddexaad ee ay ka imaanayso toosnaanta iyo ka shukrinta nicmada islaamnimada laga shukrinayo waa xubnaha. Xubnahaada inaad waxa weeyaan Ilaahay oga shukrido oo Ilaahay wax allaala wuxuu raadi ka yahay aad isku daydo inaad samayso intii karaankaada ah, wixii kale Ilaahay uu kaa reeban inaad ka fogaato. Saddexdaas oo marka israacsan, waa carabkii, waa qalbigii, waa xubnihii oo israacsan ayaa waxaa la yidhaahdaa alistiqaama, toosnaan baa la yidhaahdaa. Marka intaa lagaa helo ood Ilaahay carabka uga mahad celiso nicmada islaamnimada, ood qalbigaada ka mahad celiso ood Ilaahay uga shukrido, oo xubnahaada Ilaahay aad subxaana wa tacaala uga shukrido, saddexdaasoo israacsan baa waxaa la dhahaa istiqaamo. Istiqaamo marka macnaheeda waa maxay? Istiqaamo culummada waxay dhaheen waxaa la dhahaa macnaheeda suluuku siraati almustaqiim, in la qaado jidka toosan.
Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, ee ummadda kitaabkiisa uu ugu jideeyey, nabigana uu sunnadiisa ugu jideeyey, waddadaa inaad qaado, midig iyo bidaxna aadan ooga leexanin, taasaa istiqaamo la dhaha. Marka mafhuumul istiqaama ama istiqaamo macnaheeda waxaa weeyaan jidkaa toosan ee Ilaahay inoo jeexay ee waxaa weeye hagaagsan inaad midig iyo bidax ooga leexanin ood qaado, kaasaa waxaa la dhahaa istiqaamo wey. Istiqaamada ayada ah waa manhajulxayaat. Qofka intuu nool yahay dhaqan bay u tahay, waa dhaqankiisa wey, waa manhajulxayaat, waa intuu nool yahay weligii inuu toosnaado wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed markuu la hadlayay wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirt." Nabiyow, toosnow, sida lagu amray u toosnow. Yacni waxaa weeyaan midig iyo bidax ha aadin, noloshaadoo dhan ha ahaato iyo manhajkaada iyo dariiqadaada ha ahaato, toosnaan ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay waxaa weeyaan waxaa weeye fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toosnaada, dembi dhaafna weydiista. Ibnu Rajab calayhi raxmatullah aayaddaa markuu fasirahay wuxuu yidhi: istaqiimuu, intii istiqaamo iyo toosnaan nala amray, waxaa istikfaarna noola amroo loo daba dhigay. Insaanka dabeecaddiisa waxaa weeye mar walba ma toosnaanahayo. Mararka qaar baa waxaa ka dhici karaa jidkii toosnaa ee istiqaamadaha inuu ka baxo, yaa dhici kartaa. Marka waxaa la leeyahay toosnow, noloshaada mar walba ha ahaato toosnaan. Laakiin haddii wax si kaa noqdaan oo dembi aad ku dhacdo ood waddadii dhinac ooga leexato, isa soo qabo, fastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Thawbaan oo Ibnu Maaja uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: istaqiimuu walan tuxsuu. War toosnaada oo waddada saxda ah ku toosnaada, toosnaantana 100% ma keeni kartaan, 100% ma toosnaan kartaan. Marmar baa wax si idinka noqonaya, laakiin waxaa la rabaa mar walba oo wax si kaa noqdaan oo istiqaamada aad dhinac waxa weeyaan aad waddadii ka leexataba inaad isa soo qabato, inaad isa soo qabataa la rabaa. Marka nolosha waxa weeye istiqaamo wey. Nolosha manhajka iyo dariiqada qofka muslimka uu ku soconayo waxa weeyaan waa istiqaamo wey, waa toosnaan wey. Sidaa daraaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walboon tukanayno oon aqrino suuratulfaatixa, suuratulfaatixa waxaa ka mid ah ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay una toosi jidka toosan ee saxda ah ee islaamnimada, Ilaahu nagu toosi. Saasaan leenahay mar walba. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, yacni noloshannada inay ku dhisnaato mar walba waxa weeye istiqaamo iyo toosnaan inay ku dhisnaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayay istiqaamada iyo toosnaanta, markuu ka hadlahayay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Kuwa yidhi rabbiganaga waa Allah bay yidhaahdeen, carabkay ka dhaheen, qalbigii bay arrintaa waxa way ka xaqiijiyeen, xubnahoodii bay waxa way arrintaa kaga camalfaleen. Kuwa saa yidhi intay Ilaahay rumeeyeen istaqaamuu, ku toosnaade, markay dhimanayaan oo geerida ku soo xaadirto, oo qofka markay geerida ku soo xaadirto walwal iyo walbahaar badan buu qabaa, walbahaar badan, walwal. Waxa weeye wuxuu ka cabsanayaa meeshan uu ku socdo oo qabri iyo wixii ka sii dambeeya wuu ka cabsani. Maxaa yeelay meel aad taqaano ma aha, meel dabeecaddeeda aad taqaano ma aha, siday noqon doontaa xaalkeeda. Godkaa yar ee mugdiga ee rafaadka badan ee mugdiga ah ee cidhiiriga ah baa lagugu ridahayaa, halkaasaa lagaaga tegahayaa, wax sahaya ma haysatid. Yacni halkaa marka qofka walwal badan buu qabaa markay nafta soo qabato. Qofka qof toosan hadduu ahaa oo mustaqiim oo jidka Ilaahay ku toosan, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo deg, malaa'ig baa u imaanaysaa. Malaa'igta ayada ah waxaa loogu talagalay walwalka iyo istarayska iyo walbahaarka inay ka baabi'iyaan. Waxay dhahayaan: anlaa takhaafuu, ha baqina, meesha aad ku socotee mustaqbalka ah ee qabri iyo wixii ka sii dambeeya ha ka baqin. Waxaa yeele waa toosaneed, adduunyada markaad joogtay waad hagaagsaneed, dariiqii saxda ahaa baad haysay. Allaa takhaafuu, mustaqbalka ha ka cabsanina, walaa taxzanuu, adduunyana ha u walbahaarin. Adduunya waad ka raysan, adduunye rafaadkeeda waxa weye mustariix baad noqonaya, waad ka raysaniye, adduunyana ha u walbahaarin. Allaa takhaafuu walaa taxzanuu. Weliba intaa ma ahee, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaad ku bishaaraysataan jannadii waxa weye markaa adduunyada joogteen lidin yaboohayey ee lidin lahaa jannaa jirtaa, jannadaa ku bishaarayso. Haa, jannada ayada ah, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Idinkan maxaa tihiin? Nimankiina saa iila hadlahayo waa kuma idinka? Waxay dhahayaan: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira.
Annaga haddaan nahay, waxaan nahay owliyadiinni, dadkii hiilayaashiinna ahaa ee adduunyada idiin caawinahayey. Dadka tootoosan ee jidka Ilaahay ku hagaagsan ayaan caawiyayaal u ahan buu leh, yay leeyihiin malaa'igta wey. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya, adduunyada markaad joogteen caawiyayaal baan idiin ahay. Oo say caawiyaal ugu yihiin dadkaas? Waxa weeye mustaqiimiinta ee toosan ee istiqaamada iyo jidka hagaagsan ku toosan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay malaa'igta waxa weeyaan ay ma aragtay la socoto oo la fadhiisato oo ay caawiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii musnad Imaam Axmed ku soo arooray xasanka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: inna lilmasaajidi awtaada. Masaajidda iyo meelaha lagu cibaadaysto dad waxaa jira sida kurtunkaas oo kale ah, sida waxa weeyaan musmaarka meesha ku suran ee aan dhaafaynin ku ah, oo cibaadaadka iyo meelaha khayrka aan laga waayin. Dadka noocaasa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee daacada iyo khayrka saa ugu toosan oo khayrka iyo wanaagga marna aanan ka dhex bixin, dadka noocaasa almalaa'ikatu julasaa'uhum buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtaa la fadhiisataa, almalaa'ikatu julasaa'uhum, malaa'igtaa la fadhiisataa. In qaabuu iftaqaduuhum, dadka noocaasa hadday maqnaadaan oo meelihii khayrka lagu haye laga waayo, malaa'igtii baa soo raadin, malaa'igtii baa doondooni. Wain mariduu caaduuhum, hadday xanuunsadaanna malaa'igtii baa soo booqan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka noocaasa waa dad malaa'igta ay soo booqanayso hadday xanuunsadaan. Waad garanaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Cimraan ibnu Xusein. Wuu xanuunsaday, cudurka bawaasiirtaa ku dhacay. Cudurkaa markuu ku dhacay wuxuu yidhi: waxaan maqli jiray malaa'igta isoo booqanaysaan, salaanteeda maqli jiruu yidhi. Marka hadday xanuunsadaan dadka mustaqiimiintaee toosan, waxa weeyaan malaa'igtii baa soo booqanaysa. In mariduu caaduuhum wain kaanuu fii xaajatin acaanuuhum. Hadday xaaje iyo dan adag ku jiraanna malaa'igtaa caawinaysa, malaa'igtaa u kaalmaynaysa. Marka naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Marka istiqaamada iyo toosnaanta waa manhajulxayaat. Qofka muslimka ah mar walba waa inuu toosnaado, mar walba waa inuu ku dadaalo istiqaamada iyo toosnaanta. Haddii wax si ka noqdaan waa inuu isa soo celiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimaada saxaabiga la yidhaahdo, kamaa fi saxiix, waxaa u yimaada ninka la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi. Wuxuu ku yidhi: rasuulka Allow, qul lii qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Rasuulka Allow, waxaad igu tiraahdaa oo ii sheegtaa hadal iyo war aanan cid adiga aan ahayn aanan weydinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna toosnow buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka istiqaamada iyo toosnaanta waa manhajulxayaat, waa nolosha iyo waxa weeyaan nolosha waxa weeyaan dhaqankeeda iyo waxa weeyaan waa dhaqanka nolosha. Waxaa istiqaamada iyo toosnaanta lagu helaa sacaado iyo liibaan, sacaado iyo liibaan. Qofka markuu toosan yahay wuxuu helahayaa sacaado. Sacaadadana waxaa la dhahaa waa qalbigoo deganaado oo istaraysiya walbahaar uusan ku haynin, daacada Ilaahay iyo khayrka aad samaynaysana uu ku dhadhamo oo aad macaansato. Qur-aanka markaad aqrinayso inaad macaansato, markaad tukanayso inaad salaadaada ku khushuucdo, waxa weeyaan inuu qalbigaada kuu qabow yahay oo kuu degan yahay baa sacaada la dhahaa. Qofka marka mustaqiimka ah ee daacada Ilaahay ku toosan oo mar walba daacada Ilaahay ku jiro, nolosha uu ku jiro waa noolal sacaado iyo liibaan ah, noolal liibaan leh oo sacaado leh oo waxa weye farax leh oo waxa weye istarays lahayn buu ku nool yahay qofka noocaas. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba buu leeyahay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay ninka camal saalixa sameeyo, camalka saalix waxaa la dhahaa markii laba shardi laga helo: qofka samaynayo inuu mu'min yahay, waxa weeye camalkana uu yahay ikhlaas iyo dar Ilaahay qofka uu u sameeyo, Nebi Maxamedna aad kaga dayanayso, uu waafaqsan yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii camal saalixa sameeyo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, camalkaa saalixa qofkii la yimaado, waxa weeye falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Camal saalixa samayntiisa waa istiqaamo, waa toosnaan. Maxaa lagu helaa camalkaa saalixa oo la daa'imo oo lagu toosnaado? Maxaa laga helaa? Falanuxiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaynaa. Noloshaa wanaagsan ee la sheegahayo xoolo fara badan ma aha, caruur fara badan ma aha, jago iyo madaxtinimo inaad qabato ma aha, shuhre iyo caan inaad caan noqoto ma aha.
Waxa weeyaan nolosha saxda ee la sheegayo waxaa weeye waa deganaanta qalbiga, qalbigaada inuu kuu degan yahay, inaad ku daacada Ilaahay iyo waxa weeyaan aad ku raaxaysanayso. Waana midii salafkii ridwaanullaahi calayhim ay heleen oo ay dhihi jireen: wallaahi naxnu waxa weeyaan waxaan ku suganna bay dhihi jireen naciim iyo noolal waxaan ku sugannahay, low calima almuluuk wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Walle waxaan haysanaa noolal iyo raaxo iyo deganaan aan ka helnay iimaanka iyo toosnaanta aan ka helnay, oo boqorrada iyo boqorrada wiilasha ay dhaleen hadday ogaan lahaayeen ay nagula dagaalami lahaayeen. Waa nolosha iimaanka, waa nolosha istiqaamada iyo hidaayada. Nolosha ayadaa nolosha ay ka heleen yay waxay leeyihiin boqorrada iyo boqorrada wiilasha ay dhaleen hadday ogaan lahaayeen si ay nooga qaataan way nagula dagaalami lahaayeen, seef intay noo qaataan bayna la dagaalami lahaayeen. Marka istiqaamada iyo toosnaanta waa dariiqu sacaada, waa lagu liibaanaa, waa waxa weye waa lagu baraaraa, waxa weeyaan waxaa lagu helaa nolosha ugu macaan baa la helaa wey. Sidaa daraaddeeda yaa waxa weye salafkii markii laga soo wariyo qisaska laga soo warinahayo oo iimaankooda iyo noloshooda ay ka helahayeen waad yaabaysaa. Curwata ibnu Zubayr taabiciintii yuu ahaa. Ninkaa asaga ah waxaa ku dhacay cudur loo yaqaano aakila ama kansar baa ku dhacay. Wuxuu kaga dhacay lugtu kaga dhacay, lowgu ka galay. Dhakhtar buu u tegey. Dhakhtarkii markuu u tegey waxaa la yidhi waxa weeye waa in lugta lagaa jaraa la yidhi. Lugta haddii la jari waayo cudurkan wuu faafahayaa, jirkaadoo dhan buu ku faafahayaa, waad u dhiman. Marka lugta waa in lagaa jaraa. Lugta haddii lagaa jarahayana haddii xilligaas ma jiro irbadahan iyo daawooyinkan hadda lagu meesha la qalahayo lagu kabuubiyeeyo ma lahayn, kuwan qofka miyirkiisa lagu tagsiiyana ma lahayn. Dhakhtarkii marka wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa khamro cab. Markaad khamrada cabto oo miyirkaada uu tago adigoo is ogayn yaa lagaa jari lugta, saa yeel buu ku yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi Curwat ibnu Zubayr, khamro Ilaahay baa xarimay, shay Ilaahay iga xarimana caafimaad kama raadinahayo. Ee waxaad samaysaa dhakhtarow, salaad baan gelahayaa, markaan salaada galo khushuuca iyo macaansiga salaada aan ku macaansanayo yaanan u dareemaynin waxa weeye xanuun iyo jirkayga wax soo gaara, markaa iga goo lugta. Kolkaasuu salaadii gale. Salaaddii markuu galay oo waxa weye uu tukanahayo yuu dhakhtarkii lugti ka jaray. Lugtii markuu jaray oo lugtii la gooyey, lugta haddii dhiig wax lagu istaajiyo male, waxaa dhiigga lagu istaajin jiray xilligaa saliid kulul. Saliid baa intii la kululeeyo, markay kululaatoba meeshii waxaa la gelinahayaa nabarkii baa la gelinahayaa si uu dhiigga u istaago. Kolkaasuu dhakhtarkii markuu lugti jaray yuu waxa weeyaan wuxuu geliyey saliiddii buu geliyey, saliiddii kululeyd baa la geliyey. Wuu miyir daboolmay marka, wuu miyir daboolmo, wuu dhacay. Mar dambe uu soo toosay oo uu miirka ku soo noqday baa waxaa la yidhaahday axsana allaahu cazaa'ak, Ilaahay sabar ha kaa siiyo, lugtaadii waa la gooyey wataa, Ilaahay sabar ha kaa siiyo. Inta hadda aad miyir daboolsaneedna ilmo yaroo adiga aad dhasho wiil ah baa dhintay oo hadda yaa geeriyooday. Muxuu yidhi? Stress iyo walbahaar iyo waxba ma qaadin. Muxuu yidhi? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle buu yidhi. Alxamdu lilaah, allahuma in kunta ibtalayta faqad caafayta wain kunta akhadta faqad acdayta waabqayta. Ilaahayo waad mahadsan, Ilaahu adigaa mahad leh, haddii aad cudur igu keento lugtaydii la jaray, Ilaahu waad i caafiday, alxamdu lilaah, Ilaahu waad mahadsan. Ilmahaygii mid ka mid ah haddaad dishana oo u dhintana adigaa mar hore i siiyey, kuwa kalena waad ii reebtay, Ilaahu adigaa mahadle buu dhahaya. Soo ma aragti? Yani waxaa qofka meesha sabarka iyo waxa weye shukriga qofku ka imaan karo waa qofka mustaqiimkee toosan, waa qofka liibaanta iyo waxa weeyaan masaa'ibta aysan waxba dhibaato u geysanaynin. Waxaa kaloo tusaale kale ah sacaadada iyo liibaanta laga dhaxlo istiqaamada iyo toosnaanta. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa la yidhi xilligiisi aad baa loo dhibay diintan islaamka iyo faafinteeda iyo dacwada iyo ka shaqaynteeda lagu dhibay. Waxaa la yidhi marka Sheekh Islaamow, dowladdii iyo maamulkii saddex midkood unbaa lagugu samayn doonaa, saddex midkood unbaa lagugu samayn: in lagu dilo oo adduunyada lagu dhaafiyo, ama in lagu musaafuriyo waddanka lagaa eriyo, ama midda saddexaad waxaa weeye inaad xabsi daa'im lagugu xukumo, weligaa inaad xabsi daa'im ku jirto. Saddexdaa unbaa mid lagu yeeli baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: maa yasnacu bi acdaa'i, dadka colka ii ah maxay igu samayn karaan, maxay i yeeli karaan? Ana jannatii wa bustaanii fii sadrii. Aniga wuxuu yidhi beertayda Iyo raaxadayda iyo liibaantayda qalbigan ku wataa. In raxiltu fahiya macii laa tufaariqunii. Haddaan guuro oon meel aado, wax iga hari ma aha. Iimaankayga qalbigaan ku wataa, istiqaamadayda iyo toosnaantayda waxa weye halkaasay iigu jirtaa. Waxa weye wax iga hari ma aha. Meel allaala meesha liigeeyaba igama harayso. Marka liibaan iyo sacaado iyo raaxo yaan mar walba dareemi. Anaa qatlii shahaada buu yidhi. Haddii lii dilo oo gaalada i dilaan, shahiid baan ah. Diinta Ilaahay iyo Ilaahay dartiisaan u dhintay, waswaas kama qabe haddii lii dilo. Arrinta labaad wuxuu yidhi: wa xabsii khalwa. Haddii lii xabiso, lii xiro, xabsi daa'im liigu xukumana, khalwa wey. Halkaasaan Qur-aankayga ku akhrisan, halkaasaan Ilaahay ku caabudi, dadka aan xabsiga iskula jirnaan dacwada gaarsiin. Waxa weeye iimaba waxa weeyaan iigamaba daraysuu yidhi. Arrinta saddexaad ee waa lagu musaafurin oo waddankaa lagaa erinahayaa sooma aha, wuxuu yidhi: wa ikhraajii min baladi siyaaxa buu. Haddii waddankayga liiga fiijiyana, waan dalxiis, dhalkaasaan iska mari, meesha arlada Ilaahay ila noqotaan mari, dadka aan la kulmana dacwada iyo diintaan u sheegi, jannadaydii iyo sacaadadaydii iyo liibaantaydana waan wataa. Soo ma aragti? Marka waxaa weeyaan istiqaamada iyo toosnaanta aad diinta Ilaahay ku toosnaato waxay noqonaysaa sacaada iyo liibaan dhammaystiran bay noqonaysaa. Wax istaraysa iyo wax walwal ah iyo wax muruga ah ma qabaysid haddaad mustaqiimtoo diinta Ilaahay ku toosan tahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan oga gudbahayaa halkaas istiqaamada thamaraadkeeda. Haddaad diinta Ilaahay ku toosnaato, maxaad miro oo ka heli? Toosnaanta aad toosan tahay, maxay miraha aad ka helayseed, ka guranayseed, ka faa'iidayso maxay yihiin? Kow, waxaad ka helaysaa athabaat fii diin illaah. Markaad toosan tahay, waxaa tahay qof diinta Ilaahay ku sugan baa tahay. Diinta Ilaahay haddaad ku sugnaatana, waxay dhahaan culummada: man habata nabat waman nabata athmar. Waxay dhahaan ninkii sugnaado, qofkii sugnaada wuu soo dhalanahayaa. Sidaa waxaa weye nabaadka iyo geedaha ay u soo baxaan yuu u soo bixi. Hadduu soo baxana, wuxuu yeelan nafci iyo faa'iide iyo miruu yeelan. Marka athabaat, diinta Ilaahay inaad ku sugnaato oo qof diinta Ilaahay ku sugan aad noqotaa, istiqaamada laga helaa. Arrinka labaad ee laga helo waxaa weeyaan alxayaatu ayiba. Waa midda hadda aan ka hadlaynin. Istiqaamada waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah alxayaatu ayiba, noolal wanaagsan baa laga helaa. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan ayiba. Qofkii camal wanaagsan la yimaado oo istiqaamo iyo toosnaan ku dadaalo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, noolal wanaagsan baan ku noolaynaynaa. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan albushra cinda almowt. Amarada kale iyo faa'iidada kale ee qofka uu ka helhayo istiqaamada iyo toosnaanta waxaa weeye in loo bishaareeyo markay geerida kusoo xaadirto. Markay geerida kusoo xaadirto, qofka walwal iyo istarays uu qabo, xilligaasaa loo bishaaray. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxay ka mid tahay miraha laga helahayo istiqaamada. Arrinta afraad ama miraha afraad ee laga helahayo waxaa weeye istiqaamada iyo toosnaanta. Qofka toosan maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa markii la tago oo qiyaamaha carasaad ama bannaankii qiyaame la taagan yahay, qorraxdii waa la soo dhoweyn, qorraxdii aad bay u soo dhowaanaysaa. Meesha la taagan yahayna waa meel cidhiiri oo dhib badan oo rafaad badan. Dadkii way kululaanayaan, way dhididayaan, way rafaadayaan. Nin walba dhididkii ka baxay baa intuu 70 dhudhun dhulka hoos u galo ayuu soo baxahayaa. Markaasuu dadka qaar wuxuu gaarayaa halkaa looyuhu gaarayaa, qaar halkaa guntigu gaarayaa, qaar halkaa wuxuu gaarahayaa kalxamaha, qaar waxaa jira uu halkaa gaarahayo afka uu gaarahayo. Dad marka waxaa jira Ilaahay uu meel carshigiisa hoostiisa uu hergelinahayo. Dad carshiga Ilaahay hoos hergelahaya ayaa ka mid ah. Dadka ayada ah waa dadkii toosnaa adduunyada markay joogeen. Dadkaa toddoba arrimood buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba qofood, toddoba qola, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala carshigiisa hooseeyaa buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooskaa maxay ku heleen carshiga Ilaahay hoos hergelahayaan? Kaanuu mustaqiimiina fi dunya, adduunyaday toosnaayeen. Toddobadaa waxaa ka mid ah imaamun caadil, nin madax ah oo caadil ah oon eex iyo dulmi aqaanin. Midka labaad, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo adduunyada markuu jooga aanan dhallinyaraynin, dhallinyaranimo iyo baanamuudanimo aanan soo marin oo daacadii Ilaahay ku koray oo ku barbaaray.
Kan saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin sadaqa bixiyey oo dar Ilaahay u bixiyey oo qariyey, gacantiisa midig iyo gacantiisa midig uu ka bixinahaya gacantiisa bidix ka qariyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dadka noocaas ee toddobada ah rajulaani taxaabbaa fillaah ijtamaca calayh watafaraqa calayh. Laba nin ama laba qofood oo dar Ilaahay isku jeclaatay, jeceylka Ilaahay ayay ku kulmeen wayna ku kala tageen. Ayagoo isjecel bay kulmeen, ayagoo isjecelna way kala tageen. Dar Ilaahay bay isku jeclaadeen, wax kale maysan isku jeclaanin. Waxaa ka mid ah dadka noocaasa nin ay u yeeratay haweeney qurux iyo dhaban leh oo waxa weeyaan xasab iyo mayrax macaan lah oo reer wanaagsanna ka soo jeedo, oo ay ka codsatay zina iyo xumaan, oo yidhaahda innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa, Ilaahay baan ka baqahayaa yidhi. Kaasna wuxuu hergelahayaa carshiga Ilaahay hoostiisa ayuu hergelahayaa. Marka toddobadaas waxa weeyaan waa dadka Ilaahay carshigiisa hoostiisa hergelahayo. Maxay ku heleen? Istaqaamuu calaa haadihi daacaat, daacaadka iyo khayraadkaasay ku toosnaadeen. Arrinta kale ee ugu dambaysa ee tamaraadka iyo miraha laga helahayo waxaa weeyaan maaragtay istiqaamada iyo toosnaanta waxaa weeye dukhuulu ljanna. Waana nicmada ama miraha ugu weyn way, yacni istiqaamada iyo toosnaanta, yacni faa'iidada ugu weyne qofka uu ka helo waxaa weeye dukhuulu ljanna, janno gelitaankeeda wey. Marka toosnaanta diinta Ilaahay aad ku toosnaato waxaa laga helaa waxa weeyaan dukhuulu ljanna. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Kuwii yidhi rabbiganaga waa Allah yidhi, kadibna toosnaaday oo arrintaa ku toosnaaday, laa khawfun calayhim, markay dhimanayaan oo ay geerida waxa weeyaan ay ku soo xaadirto ma walwalayaan. Malaa'ig waxaa loo keenayaa istareyska iyo walwalka iyo walbahaarka ka baabi'iso. Walaa hum yaxzanuun, adduunyana uma walbahaarayaan. Ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaa waa asxaabu ljanna. Adduunyada markay joogeen toosnaayeen waa asxaabu ljanna, haa, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Maxay ku heleen? Janno in la galo oo lagu waaro allin sahlan ma ahe. Maxay ku heleen? Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waa abaalgud iyo abaalmarin iyo miro iyo natiija iyo risaalti ka timid toosnaantoodii wey, camalkii wanaagsanaa ay samaynahayeen bay ka timid wey. Marka tamarada ugu dambaysa ee laga helo janno, ee laga helo istiqaamada iyo toosnaanta waa dukhuulu ljanna. Waana midaan wada raadinayna, sooma? Waa waxa weye qof walba oo mu'min ah waxa uu rajo ka qabo, uu rajaynahayo, uu jecel yahay oo Ilaahay weydiisanayo, soo dukhuululjanna ma aha? Dukhuululjanna marka waxay kaaga xiran tahay inaad istiqaamo iyo toosnaan la imaato, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku toosnaato. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaan isku dardaarmaynaa istiqaamo iyo toosnaan, jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku toosnaano. Jidka Ilaahay haddaan ku toosnaano, adduunyadana barwaaqay noqon oo nolosha adduunyada way kuu barwaaqoobi. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hadday dariiqada iyo jidka toosan ku toosnaan lahaayeen, roob dhibacyo waaweyn baan ka waraabin lahayn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka istiqaamada nolol adduunyo barwaaqaa lagu helaa, jannaa lagu helaa, sacaade iyo liibaan iyo istarays la'aan baa lagu helaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo inuu naga dhigo kuwa waxa weeyaan hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna qaata. Waxaan u mahad celinaynaa munadamadan khayrka badan ee Munadamatu Nuurul Umma, oo runtii khayr badan iyo dacwo badan iyo khayr badan magaalada ka wado. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala munadamadaas iyo dadka u taagan ee dhallinyarada ah inuu Ilaahay barakeeyo ayaan maarata Ilaahay oga baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco wixii khayr ee aan dhegaysanay. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq.